Caalami ah ayaa ka socda magaalada Davos ee dalka Switzerland, kaasi oo bilaabmay 19-kii bishan January, soona gabagaboobi doona isla bishan 23-keeda, halkaasi oo isugu yimaadeen madaxda dalalka caalamka, hogaamiyaasha ganacsiga, hay-adaha caalamiga ah iyo dhammaan aqoonyahanno ka kala yimid daafaha dunida. Shirkani oo ah mid sanadla ah ayaa diiradda lagu saaraya kobaca dhaqaalaha, nabadda iyo iskaashiga dalalka. Shirka Davos waxa uu muhiim u yahay dalalka iyo maamulada doonaya inay xoojiyaan xiriiradooda caalamiga ah, islamarkaana soo bandhigaan fursado dhaqaale iyo kuwo maalgashi. Doodaha ka socda shirka ayaa horseed u ah isfahan, heshiisyo, iskaashi iyo aragtiyo cusub oo wax ku ool ah. Dhanka dalka Somaliland, shirkan waxa uu leeyahay faa'iido gaar ah. Davos waa madal ay Somaliland kaga faa'iidaysan karto xoojinta muuqaalkeeda caalamiga, soo bandhigista xasiloonideeda, nabadeeda iyo fursadaha maalgashiga ee ka jira. Sidoo kale waxay fursad u tahay inay la xidhiidho ganacsato iyo hay-ado caalami ah oo daneynaya maalgelinta dekedaha, tamarta iyo xoolaha iyo sidoo kale ganacsiga. Guud ahaan, shirka Davos waxa uu Somaliland u yahay fursad istaraatiiji ah oo ay ku horumarin karto xidhiidhada dibadda, korna ugu qaadi karto kalsoonida caalamiga ah, taasi oo door muhiim ah ka qaadan karta horumarka dhaqaale iyo siyaasadda ee mustaqbalka.